Gudoomiyaha degmada Togwajaale Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo uu wehelinay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa saaka meel fagaaraha ku gubay sharaab wakhtigiisu dhacay, kaasi oo laga soo ururiyay meheradaha ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose. Mas-uuliyiintan ayaa shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan degmada Togwajaale waxay ugu baaqeen inay alaabaha iibinayaan markuu dheydkoogu dhowaado ay la soo xidhiidhaan dowladda hoose si ay uga qaado, islamarkaasina ay bulshada waxyeelo uga soo gaadhin. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhahdeen sida tan.
Waxaa inagu wada waajiba dhammaanteen innagoo ilaalinayo fayadhowrka iyo badqabka caafimaadka bulshadeenna iyo guud ahaan bulshada inala ganacsanaysa iyo bulshada Somaliland inaynu ilaalino oo aynu eegno alaabtaynu haynay, sharaabka iyo cuntada iyo dawooyinku ka mid yihiin, dhaydkeega xilligay dhacayso inaynu iska jeegarayno oo aynu hubino. Maanta ganacsadahan alaabtii nagu soo wareejiyey dowladda hoosaa ka soo qaaday, waxa ka hadhay dhaydkeega 5 cishaa u hadhay. Ninkaa ganacsadaha wax ganaaxa male, wax lacag kaloo la jaajgaraynayaa ma jirto, dowladda hoosaa ku shaqale. Sidaas le ganacsada Wajaale waxaan halkan ka farayaa, alaabtaadu markay muddo yar u harsan tahay soo sheeg, diiwaangeli, waxba laguma weydiin karo, wax laga qaadayaa ma jirto, laguma ganaaxi karo. Dowladda hoosaa la wareegaysa, iyadaa hawsheeda leh, iyadaa gubaysa. Waaxda arrimaha bulshadaan ugu wareejinaa. Iminka muddo laga joogo bil waxaanu dib aanu u update garaynay oonu active garaynay waaxdii hygiene-ta, qaybtii hygiene-ta, qaybtaas oo shaqaynaysa. Waxaanu ganacsatada iyo cid kasta oo ay ka dalbadaan inay istoodhadeeda ay jeegareeyaan, waxaanu ka codsanaynaa inay istoodhadooda iyo meheradahooga u furaan si loo eego alaabtooda iyo timeka iyo muddada ka hadhay, innaka oo ilaalinana fayadhowrka iyo badqabka dadkeenna.
Maanta waxaan halkan hadda oo bisha Oktoobar ay 6 tahay, waxaan halkan ku gubaynaa sharaab dhacay oo 5 maalmood u hadheen, kaas oo ninkii ganacsada ahaa oo maamulka la soo xidhiidhay isagoo codsanayaa uu leeyahay alaabtan ha layga qaado, dowladduna ha u taliso. Ganacsadahaasi aad baan uga mahad celinaynaa sidaa sharafta leh uu noola soo xidhiidhay, isaga oo dhinacyo badan eego, dee wixii dantiisa iyo danta ummadaba eegay. Aad baan uga mahad celinaynaa ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Waxa weeyaan waxa heeganka ay dowladdu u tahay si ummadda looga badbaadiyo khatarta uu leeyahay expire-ku, hadday dawo tahay iyo hadday sharaab tahay iyo hadday raashin yahayba. Ma aha maanta oo keliya intii aanu halkan wax ku gubnay ama aan soo raray. Waxaa jirtay kii oo bakhaaro dhan oo istoodho dhan oo kaydsan oo ninkii shaabadaha samaynayeyna uu dhex fadhiyo inaannu soo qabannay oo aannu isku soo qabannay alaabtii iyo ninkii baanu maxkamad ku saaray.
Wixii ka dhacay u soo sheegay uun kaalay oo iga qaada yidhi waxaasaa naga dhacay, inay iyaguna muwaadiniin u noqdaanoo ay waxaanay qarinayaan soo saaraanoo yidhahaan war waxa naga qaada wuu naga dhacay, annagaa ka qaadanna, kharash kagama baxayo, lamana ganaaxayo, cid wax u raacasaana ma jirto. Annagaa qaadanna, isku qabna kharashkiisa iyo hawshiisa oo god xashiishka geynana.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.